Roobab mahiigaana ah oo ka da'ay deegaanka Duuhooyo oo hoos tagta magaalada Rako Raaxo ee gobolka Bari ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burburka hanti badan, sida ay ku waramaysa wakaalada wararka u faafisa Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedha Soona, soona xiganaysa guddoomiyaha deegaanka Rako Raaxo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax ayaa sheegay in roobabka mahiiganada ah ay sababeen dhimashada haweeney da ah, islamarkaana ay ku burbureen in ka badan 35 guri. Guddoomiyaha ayaa xusay in loo baahan yahay dadaalo ballaadhan ah oo wax loogu qabto dadkii ku barakacay daadadkaasi kusoo rogmad halkaasi, waxaana ugu baaqay bulshada Soomaalida ah, dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay usoo gurmadaan bulshada. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa hore u soo saartay digniino la xidhiidha roobab dabeelo wata oo ku wajahan deegaano ka tirsan Puntland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.